Ciddii aakhiradeeda iyo adduunkeeda meeshaas wax ka qabanaysa, waxaanu rabnaa, walaalayaalow, inala kula shaqeeyo. Codsi baanu geysanay wixii ka qayb qaatay meeshaas 20-ka kilomitir ah.
And passed your way, and he was instructed by God to build a house of peace where people will pray.
Arigoodii iyo baabuurtoodii ay ku bilaabeen Gaalkacyo ilaa Gacnafale ay soo sameeyeen.
Every ravine for the purpose of praising Allah, to glorify Allah.
Haddana ay Ballibuslo ku soo wadaan, haddana Jarriiban halka laga bilaabo taa la geeyo, inaannu wax qabsanno, ummadda wixii wax nala qabanahayana soo dhowayno, raallina gelinno.
Determined to break the house of Allah that Abraham built. O mountains of Mecca, how was the dawn on the day that my Prophet Muhammad was born? How did it feel knowing he was to be the last and most beloved of all?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkaygii Waxqabad ood uga barateen toddobaad walba maalinta Axadda xilligan oo kale telefishinka Somsat xaruntiisa magaalada Birmingham. Barnaamijkaas oo ah midaan ugu talagalnay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay uga faa'iidaysato, iskuna tashato inay iyadu waxqabsato, taas oo barnaamijkan uu nasiib u yeeshay. Sidii toddobaadyadii horeba aad daawanayseen, waddada loogu magacdaray Wadaagsin ee isku xirta xeebta weyn ee Garacad ilaa iyo Goldogob, taasoo ahayd mid dadka deegaankaasi degan ay u kaceen una istaageen, waxqabadkeediina uu bilow yahay, balse ay dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan ay ka sugayaan in arrintaa iyada ah wax lagala qabto, taasoo ah mid dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba manfaco u leh, gaar ahaan dadka gobollada iyaga adega manfaco leh. Waddadaas oo hirgasha waxay saacidi doontaa ganacsiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba, maadaama ay magaalada ay lugta ku leedahay oo la xiriirto ay tahay magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, taasoo ah bartamaha Soomaaliya, isku xirta Soomaaliya, deegaanada Soomaaliyeed idil ahaantoodba. Dhanka kalena xeebta magaalada Garacad, xeebtaas oo leh wejiyo badan oo dadku Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan karaan. Marka laga tago khayraadka dabiiciga ee Rabbi ku manaystay dadka Soomaaliyeed ee xeebahooda ku jira, waxaa weheliya meelo badan oo dalxiis ahaan suurtageli doonta haddii Rabbiga awoodda badani arrintan iyada ah uu fududeeyo, taasoo ah deegaankaas oo la sheegay duurjoog aad iyo aad qiimo badan u leh in la bilaabay ururintoodii haatan oo goobaha iyaga ah lagu hayo. Dadka waddadaas dheer inta ay marto ku sugan oo reer miyiga ayaa bilaabay qayb qaadashadooda, kuwaasoo horay ahaa kuwo usoo bixiyey xoolahoodii ay dhaqdaan oo ah kuwa kala duwan, ariga, lo'da, haatanna ay marayso dadku in ay bixiyaan geela, taasoo aanu ognahay dadka Soomaaliyeed halka uu ka taagan yahay geela. Barnaamijkan maanta waxaa igala qayb qaadanaya, sidii horey baad uga barateen, Cabdirasaaq oo ahaa ninka inta badan barnaamijkan isku soo dubarida, oo ah ninka hawsha guddiga wakiilka uga ah deegaankan ama aan idhaahde carigan Ingiriiska, iyo Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa, ra-iisul wasaare, Somsat iyo barnaamijkan oo magaciisu yahay Waxqabad.
Waa mahadsantaha walaalkii, waa dhowahay. Aad baan ugu faraxsanahay ka qayb galo barnaamijka khayriga ah ee aad u kacdeen oo u qunteen. Waana ku mahadsan yihiin inta ka shaqaysay iyo inta isku shuqlisay iyo inta ku hawlan, inta kaloo ka qayb qaadanayso oo dadweynaha Soomaaliyeed oo sadaqadaas baxsanaya oo ka qayb galaya barnaamijkaas khayrigaana, gaar ahaan bishan barakeysan ee Ramadaan, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Marka waan dhowahay, Waana ku faraxsana ka qayb galka barnaamijka.
Waxaan rabay inaan ra-iisul wasaare ku weydiiyo dadka Soomaaliyeed, maadaama figariska la yaqaano ama dadka Soomaaliyeedee wejiga hore oo la yaqaano aad ka mid tahay, arrintan oo kale dareenkaagu siduu noqonayaa markay dad Soomaaliyeed oon cid kale wax ka sugayn ayagu ay u istaageen?
Waa su-aal wanaagsan weeye, waana wax aada muhiim oo baahan yahay in la mar walba isxasuusiyo. Waanaan ogaanaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed runtii markii la yidhaahdo waxqabadka iyo istaageeridda iyo isgacanqabashadu waa wixii aanu kusoo gaarnay 20 sano oo burbur iyo dhib ah. Waxa naga soo saaray waxa weeye dhaqankeena suuban ee wanaagsan ee islaamnimada ku dhisan ee ixsaanka iyo istaageeridda ku dhisan weeye. Marka inaanu marka annagu isku tashanno, maadaama hadda barnaamijkan hadda cid yani dawli ah oo hay-ad dawli ah amase cid kale oo taageero dhab ah oo muhiima ka geysanaysa aysan jirinin, dadku inay u qumaan iyagu istaageeraan mashaariicda noocaasana oo qaabka noocaasa lagu dhisaana way ka muhiimsan yihiin kuwa runtii ama qaabka dawliga ku yimaada ama qaarka beesha caalamku laga yaabo inay ku taageeraan mashaariic kooban oo inkastoo hadda waayahan dambeba aysan jirin cid beesha caalamka oo mashruuc wax ku oola Soomaaliya ka qabata 20-ka sano burburka ku jirtay. Marka mar haddaan cid noo soo socota aysan jirin, barnaamijkuna muhiimadda aad ka sheekayseen uu leeyahay, ana wada ogsoonahay waddadaas yani muhiimadda ay noo leedahay. Waa laga maarmaan marka inaanu anagu isku tashano, inaanu wixii aan qabsan karna qabsano. Waa wax muhiim oo loo baahan yahay wey.
Maadaama ra-iisul wasaare nin dhaqaalayahana aad tahay, waddadaas oo kale oo dherarkeedu intaas yahay oo isku xirayso, haddii ay hagaagta iyada oo kale, anoo kolley qiyaas ahaan maxaad dhihi lahayd dadka deegaanka degan iyo Soomaali ahaanba way isoo kordhin kartaa?
Waxay usoo kordhinaysaa walaala qiyaas. Waxaad qiyaastaan oo hadda masalan qiyaas inoo noqonaysa magaalada Boosaasood markii jidkan dheer, wadadan dheer ee hadda ka baxda Garoowe ilaa Boosaaso tagta aysan jirinin, ama wadada ka baxda Beledweyne ilaa Burco socota aysan jirinin, qiyaas wadanku suu ahaa, magaalooyinku say ahaayeen, fikirkaaga iyo ku cabir Boosaaso oo kale ama Berbera oo kale ama Burco oo kale, haddaa jidkaa laamigaa uusan tageen inteeda la ekaan lahayn magaalooyin ahaan, inteeday yani muhiimad intee la eg ayay lahaan lahaayeen. Marka waxa weeye dhaqaale ahaan concept waxa jirta la yidhaahdo "supply creates its own demand". Macnaheedu waxa weeye mar haddaad waddadii samayso oo jidkii ku samaysan yahay, ayadaa keenaysa dhaqaalihii, ayadaa keenaysa ganacsigii, ayadaa keenaysa socodkii bulshada, ayadaa keenaysa inay meeshii magaalado oo dadkii ay degaan. Waa la soconaayo hadda Soomaaliya dadku waxay isku soo koobaan oo mar walba ay degaan wadadaa dheer ee laamiga, ama ha noqoto midaad aada bari iyo maaragtay Boosaaso ama hadda aad midda waqooyi aadee, dadku waxay maaragtaa qof walba raba laamigaas inuu yimaado. Maxaa keenaya? Marka ganacsigiibaa yaalla laamigii, dhaqaalihiibaa yaalla, yani dadki deegaankiibaa jira. Marka loomana baahna mar haddii la rabo wadanka waxaa rabaa inay ka abuuranto waxa la yihahdo even development, waxa weeye ama horumar siman. Waxaa rabaa qofka Garacad joogaahi iyo qofka Gaalkacyo joogaahi horumarka inuu si u gaaro, waxbarashada u gaarto, caafimaad ku gaaro, gaadiid ku gaaro, socod ku gaaro, dhaqaale u gaaro ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Marka dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed ee ku dhageysanayo horumarka dalkana, dadkuna inta badan ay tuhmaan manfaca inta u badan inay ayaga helaan, wax badanna ayn ka soo noqon, dadka iyaga ah ma ku guubaabin lahayd waxqabadka dalka in ay usoo jeestaan oo isku dayaan waxyaabaha khayriga oo tan oo kale ah inay qeyb weyn ka qaataan?
Haddaan qofka ganacsadaha isaga uusan ka qayb qaadan barnaamijka khayriga, haddii isaga waddadaas inay dhisanto uusan ka qayb qaadan, hadde see ganacsigiisa ugu bulaalaya, see ganacsigiisa ugu hagaagaya, see badeecadiisa u nabadgelaysaa, see u helayaa horumar? Iyo waxa weeye horumarka ama infrastructure development, horumarka kaabayaasha dhaqaaluhu waaba kaabayaasha dhaqaalaha. Dhaqaalaha hadda ninkii haysto ganacsiga ah ayaa loo baahan yahay inuu ka fekero oo uu ku dadaalo inay hirgasho. Marka waxaan ku bogaadin lahaa ama ku guwaabin lahaa ama ku tirtirsiin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa mandiqadaa degani, runtii inay barnaamijkaas ay u kacaan, inay u qumaan, in ay ka qayb qaataan. Dhan waa khayri oo waxa weeye waa ajar Baad ka helaysaa akhriga adduunba. Dhanka kalena ba waxa weye horumarkii baa ku jira bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsigooda laftigiisu inuu ugu tarmo oo ay maaragtay ay horumar fiican ka sameeyaan. Marka waa laga maarmaan bay ila tahay, yani sheeg sheegid badan uma baahna, iyana waa og yihiin, dhabtuna saa weeye.
Dadka aqoonta leh ee Soomaaliyeed inay aqoontooda iyo wacyigelinta dadka arrimahaas oo kale qeyb ka qaataan, taa iyada ah maxaad odhan lahayd adoo labada dhinacba hadda ka mid ah?
Igu cel su-aashaas.
Dadka Soomaaliyeed ee aqoonta leh inay aqoontooda geeyaan ama ay wacyigelin guud suubiyaan oo dadku ay iska daayaan sugitaanka ay cid kale sugayaan, ay u bilaabaan dadka inay tusaan inay ayagu wax qabsan karaan.
Wala waxa weeye, anugu yani maadaama aan dhaqaalayahan ahay, in badanna mararkan dibadda marayay ama bulshada Soomaaliyeed markasta joogtaan kala kulmaayay, waan kala hadlayay. Waxa weeye dadka aqoonta qofku, human capitalka waxa la yidhaahdo, waxa ugu muhiimsan weeye ee dal uu ku horumaro. Wadamada adduunka ugu fakrisan oo aan wax khayraad dabiici aan lahayn ayaa yiri wadamada adduunka ugu qanisan. Kuwa adduunka ugu qanisan marka la eego marka khayraadka dabiicigaana waxay ka mid yihiin kuwa adduunka ugu fakrisan. Waxa differenceka u sameynayaahi ama isbedelkaas ka imaanayaani waxa weye waa aqoonta bulshada wey, waa aqoonta dadka wey, waa garashada dadka wey. Marka dadka Soomaalida aqoonta leh inay aqoontooda celiyaan, inay wadankii yani waxay ku biiri karaan ku biiriyaan, waa lagama maarmaan, waa muhiim. Haddii marka aysan taas suurtagal ahayn, marka qaarkood aysan duruufta u saamaxayn ama duruufaha shaksiga aysan u saamaxayn, marka wixii capital oo kale oo hadda masalan ka qayb qaadashada mashruucan oo kale, in dhaqaalahaan ay ka qayb qaataan oo ku celiyaan wadankooda iyagoo og muhiimadda mashaariicda noocaas ay leeyihiin. Sidadan ogow, waxa hadda yani aan isugu qabsan jirnay nimankan ajnabiga oo Soomaaliya aada u yimaado oo isugu taxallujiyo oo aan mararka qaarkood isku nacnay waxay ahayd inaysan rabin waxyaabaha muhiimka ah oo dhabta, sida garoomada diyaaradaha, dekadaha, jidadka, yani kanaalada, yani waxyaabaha noocaasi wey waxa wadanka horumariya oo kaabayaasha dhaqaalahu kabi kara. Laakiin badanaa waxay isku fuqliyaan waxaan waxna mataraynin ay yidhahdaan maalin walbana kharash malaayiin dollar ayaanu ku bixina. Marka annagaa rabaa marka inaanu istaraatiijiyad la nimaadno ka duwan midda ay nala damacsan yihiin, ka duwan sida ay nala rabaan, ka duwan tan aan horumarka lahayne mararka qaarkood naloo horseedo. Marka inaanu marka anagu dhabtii aan fahmno waxa horumarku ku jiro, waxa mustaqbalkeena ku jiro, mustaqbalka awladeena ku jirto, mustaqbalka yani jilashada ama jilasha soo socdaahi ay yani ka heli karaan horumar dhaqaale oo dhaba. Marka waan u baahannahay in aqoon-yahanku ka qayb qaataan, dhaqaalahaana ka qayb qaataan, garashaana ka qayb qaataan, aqoontoodana celiyaan.
Ugu dambeyntii waxaan rabay, anoo rabin inaan wakti badan hadda aan kaa qaado maadaama nin safar oo meel jooga aad tahay, dadka reer Puntland gaar ahaan Mudug eriyada waddadaas ay marto, ra-iisul wasaare, dadka iyaga ah maxaad u jeedin lahayd?
Walaal, horta waxaan rabaa inaysan arrintaas ku koobno dadka Mudug jooga keliya. Waxaan rabaa mashruuca khayriga dadka Puntland aad ka hadashay hadda meel bay joogaanba inay si wadajir uga qayb qaataan. In lagu soo kooba maaha Garacad, in lagu soo kooba maaha Jariiban, in lagu soo kooba maaha Mudug, in lagu soo kooba maaha xataa Puntland keliya. Qof kastoo islaam ah oo Soomaali ah oo ka damqanaya oo ka qayb qaadanaya mashruuca isaga ahay inuu ka qayb qaato ayaan ku boorinaya. Laakiin maadaama dhibka la kala xigo, maadaama yani hadhowto intifaaca ka imaanaya la kala badsan doono, kolley waxay ila tahay muhiimad gaar ayay leeyihiin dadka Mudug ku nooli in ayagu xil gaara is sii saaraan, aragti goonaya ay ka qaataan, kana qayb qaataan mashruuca isaga ahi. Waana ku boorinayaa, waana yani mar yani mashruuci waa la socdaa, dadkiina waa ay yani waa ay go-aankaas way qaateen, wayna wadaan hawshii. Waxa weeye in lagu bogaadiyo, lagu tahniyadeeyo, wixii lagu tari karo lagu taro, iyagana lagu maaragtay dhiirigeliyo inuu mashruucu sii socdo oo uu hirgalo, ee uusan dhexda joogsanin, uusan maaragtay uusan dhicisoobin, laga mirdhalay haddii la yidhahdo.
Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, ra-iisul wasaare, ay ciiddiina hadda maalmo naga xigto, dadka Soomaaliyeed idilahaan maxaad ku odhan lahayd?
Waxaan leeyahay yani soom wanaagsan iyo ciiddii oo noo soo socota, ciid khayr Ilahay nooga dhigo, ciid mubaarag baan leeyahay dhammaantood meel bay joogaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa ku-xiga aanu ku gaarno horumar, barwaaqo, niyadsami, wadajir, midnimo iyo Horusocod Soomaalinimo haddii Ilaha yidhaahdo, iyo waddankeena oo nabad noo noqda oo aanu kulligeennu ku isarixno, ku laabano, maaragtay, wanaag badanna inuu ka hirgala haddii Ilaha yidhahdo.
Waxaan rajaynayaa haddii Alla yidhaahdo oo uu waktiguna noo ogolaado inaan waraysiyo kale oo kuwan ka duwan aan Cabdiweli iyo aniga ku kulanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ku sugan magaala madaxda dalka Etoobiya, Addis Ababa, oo khadka taleefonka uga qeyb qaadanaya barnaamijka Waxqabad, gaar ahaan wadada Wadaagsin. Aad baad u mahadsan tahay, professor.
Aadaan mudan walaalkay, 100% waa mahadsanta.
Cabdirasaaq, haddii aan usoo noqono barnaamijka iyagii iyo howshii, waad maqlaysay ra-iisul wasaare Cabdiweli dhiirigelintii uu sameynayey iyo gawaabadii. Marka idinka dhowr gooroo horena waa soo celceliyaa su-aashaas: sidee dadka galbeedka jooga, gaar ahaan Ingiriiska jooga, ilaa iyo hadda arrintan iyada ah ka qayb qaadashadooda, ha noqoto dhanka wacyigelinta ama ha noqoto dhanka dhaqaalaha, xaggee wax marayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shiina, waa mahadsan tahay adig iyo dhammaan bahda Soomaali Sat intaba. Runtii su-aashaada qiimaha leh intaana u gudbin, waan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo barnaamijkan runtii galabta ina kala qaybgelayay, runtiina ka mida dadka lafdhabarta u ah arrimahan oo kale horumarinta ah. Cabdiweli runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Isaga laftigiisa wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana aan wax badan ka rajaynayno aqoontooda iyo dadaalkooda inay uga faa'iideeyaan dalkeena Soomaaliya qaabkii wax looga qaban lahaa arrimahan kolley ka taagan wadanka horumarkiisa loo baahan yahay. Horumar la-aan waa nolol la-aan, wado la-aanna runtii waa qof meel ku xiran meelu gaaro aysan jirin. Marka wadadu waxay ka mid tahay nolosha. Su-aashaadii runtii, dadku wax qurbaha ku nool ama wadamadan aan Soomaaliya ahayn ku nool, meel kastoo ay joogaan, barnaamijkan baraarujintiisu dhinacyo badan bay ka socotaa, gudahay ka socotaa. Runtii guddi aad tayo u leh oo gacanta ku haya guddiga oo la xiriira jaaliyadaha, qaab kala duwan ula xiriiraa jira, teleconferensiya la qaata dadka guddiga wadamada kale ku nool oo kale. Waxaa ka mid ah insha Allah shirar oo kale aan dhawaan rabna inaan ku qabano. Guddiyo badan oo laga aasaasay baa jira, sida hadda Maraykan iyo Scandinavianka oo kale. Qaab noocaas oo kale ah bay u socdaan. Dadku runtii dhegahooda aad bay ugu nugul yihiin, dadaalkana way kala qeyb qaadanayaan. Waxaana rajeynayaa runtii inay miro dhala badan ay dhaliso, sida hadda aad shaashada ka arkaysaan. Wadadu dhowr jeeroo horena waan sharaxnay oo waan sheegnay. Wadadu qaabka hadda kala duwan bay soo martay. Markii hore waxay ahayd qaabka hadda baabuurku meeshu taagan yahay oo kale ah, carakaawa, macnaha ciiddii baa la jebiyey, dhulkii baa la simay. Kabacdi qaabkan kale oo jayga ah baa loo bedelay. Waxaa la higsanayo oo la gaari doonana insha Allah waa inaynu ka dhigno laamigi qurux badan oo kan hadda aynu wadamadan ku aragnay oo kale kamida. Waana rajeynayaa inaanu xoolaheenna, inagoo aan cidna marti uga ahayn, inagoo aan hay-ado kale ka sugeyn, inagoo aan dowlado kale ku xirnayn, inagoo xoolaheena Ilaahay ina siiyey iyo caqligeena iyo aqoonteena inta kaashano inaynu gaarsiino wadada heerkeena ugu talagalnay. Barnaamijkan Wadada Wadaagsin halkudhiga uu leeyahay waxaa ka mid a "Wan bixi aan wadada dhisne". Haddii aynu xoolaheena inagu bixino, wadada waynu dhisan karnaa, dekadana waynu dhisi karnaa.
Sawirkaas waa guddoomiyihii gobolka Mudug, soo maaha?
Gudoomiyaha gobolka Mudug. Runtii wadadan wuxuu u yahay lafdhabar, wuxuu u yahay role model ay higsadaan dhalinyarada gobolka iyo dadka deegaanku intaba. Runtii wuxuuna kamid dadka wadadaani aadka ugu ololeeyey oo ku dadaalay inay heerkan soo gaarto. Waana ugu mahadnaqaynaa runtii. Halkudhigaas isagaa iskale, "Wan bixi aan wadada dhisne", wadadan inuu ugu magac daro in dadka deegaanku ay ka qayb qaataan. Waxayna ahayd mashruuc waadhex socdaal ay ku tageen iyagoo wafdi ah deegaankan hadda wadadu ay marto oo ilaa Jariiban, ilaa Balibusle, ilaa Salax ay ku tageen oo dhaqaale lagu ururinayay. Dadkii deegaankaas ay u tageen runtii waxay u muujiyeen soo dhaweyn aada u badan. Xoolo ari baa la bixiyey, Halkan guddoomiyaha waxaa ka arkaysaa Shiinow isagoo wadadii gacantiisa ku dhagax dhigaya. Wadadan waa markii qaabkii hore ay ahayd oo dadka deegaanku oo runtii dhaqaalahooda kuwa bixiyey, kuwo kalena ay bixiyeen baabuurtoodii. Macnaha heerka ay dadku gaareen waxaad ka ogaanaysaa qofna wuxuu keenay baabuurka isaga uu watay, macnaha iska rogadii loogu soo qaadi lahaa shamiitada, waxaan leeyahay dhagaxa loogu soo qaadi lahaa. Mid wuxuu keenay xoolihii oo arigii, macnaha ama geel ha ahaado ama lo ha ahaaday, ariba hadda ugu badan wixii la qaaday iyo geel. Midna wuxuu ka qayb qaatay mashruuc. Marka wixii markii la isu geeyo waxaa soo bixi kara inaynu wax badan qabanay. Annagoo fikirkaas gudaha dadaalka ay qaadeen dadka gudaha jooga oo ay xoolaheeda bixiyeen ka duulayna, waxaanu qiimeyn ku sameynay bal maxaynu bixin karnaa inagu. Hadda sida insha Allah aan rajeynaya shaashadda inuu saaro, haddii inaga qofkeena ina ka midka ah oo Yurub ku nool gaariga ambulanska la yidhaahdo oo hooyada xanuunsan ka soo qaadaya meesha ay ku xanuunsan tahay.
Asalaamu calaykum Maxamed. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam sheena.
Ii waran walaalkay.
Waa khayr wey, maxaa baa ka soo hadlaya Cumaan Salaala.
Salaala Cumaan, maasha Allah, soo dhowo walaalkay.
Khayr wey. Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan.
Cabdirasaaq waan salaamaya dhammaan dhalinyarada, waan salaamayaa. Waxaan diyaarino ku ahay inaan idin imaado shaqadana nala qabto markaad laamiga gaadhaan. Anoo laamiga muxuu ahaa ku ah.
Waa laamigee walaalow?
Marka laamiga adigaysaa jidka wadada ka hadlaya.
Marka laamiga la dhigayo inta ka horeysana.
Waxa weye maya, khibradeeda waxay tahay jidadka iyo wadooyinka saan ka shaqeeyo.
Maasha Allah.
Marka diyaar waxaan u ahay tabaruc inaan mataqaanaa aqoonteeda ku tabaruco.
Maasha Allah. Cabdisalaan ayo walaalow?
Waa ya walaal.
Cabdisalaan Cabaas.
Maya, magacay waa Maxamed Cabaas.
Maxamed Cabaas, maasha Allah. Salaalaanad joogtaa?
Salaalan jooga haa.
Ha, walaalkay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Qof walba haddii intaa isaga awoodiisa uu qaato, wax kasto oo dalka iyagii ah way noo hagaagayaan, annagana dibad wareeg fara badan ayaan ka baxsanaynaa, ubadka iyaguna ka badbaadayaan. Marka wax kastoo wanaaga in la isku kaashado aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Adigana Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalkayow. Waa gartay. Waxaan rajaynayaa dadku in ayna soo wici karaan sida hadda walaalka Cumaan Salaalo naga soo wacay oo sheegay in uu ku tabarucay mar alla markii la gaaro in laami la dhigo inuu diyaar u yahay in uu aqoontiisoo taa ah inuu uga shaqeeyo, isaga oona hor Ilaahay u geysanayo xooggiisa iyo aqoontiisa. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta oo Soomaaliya oo tala haya ama xoog haya ama dhaqaalo haya, intaba wixii horumara waa in uu ka qayb qaato. Haddana barnaamijkan aan wadno, ninkii tale ka geysan kara iyo ninkii aqoon ka geysan kara labadaba waa na soo wici karaa oo shaashadda nambarka ku qoran ayuu naga soo wici karaa. Cabdirasaaq.
Marka barnaamijkan waxaan ugu talagalay marka dadkeena banaanka jooga, tusaale ahaan haddaynu iibino inta ambalaasku ay istaagi karto qiimahooda, halkaan aan kusoo qiimeynay wadada halka ambalaas oo wadada taagan hadda halkan shaashada ambalaasku intay taagan tahay, haddii uu qofku uu bixiyo 10 qof oo innaga ina ka mid a haddaynu bixino gaari kastoo ambalaas intuu taagan yahay labadiisa taayir, macnaha wax badan oo mashruuci ka mid ka qayb qaadanay. Waxayna kuu noqonaysaa adiga sadaqa tujaariya oo wixii wado waxa weye wado runtii weligeed jiraysa baad qeybtaada ka qaadatay. Waxaan leenahay marka inta hadda galabta ina daawanaysa iyo inta ina daawan doontaba, war inta nala soo xiriirtaan barnaamijkan idinkaa iska leh, wadadaana idinkaa iska leh. Soomaali meel kastoo ay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan. Injineer Cabaas oo Salaalo naga soo wacay, runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana ugu mahadnaqaynaa inay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee khibradda u leh, waxaana aqoontooduna ay tahay shaqadan hadda aanu anagu gacanta ku hayno, inay nala soo xiriiraan. Gacmo furanna waan kusoo dhaweyneynaa runtii.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan la xiriirno. Waxaan leenahay Injineer Cabaas, aad baad ugu mahadsan tahay. Taleefonka waa kan shaashada ku qoran, mobileka iyo kan studioga maahane, kan mobilekaad nagala soo xiriiri kartaa. Wixii khibrad ah iyo wixii talo ah iyo wixii tabar ahba inaad nagala qeyb qaadatid aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Walaalaha Soomaaliyeed oo ina daawanayana insha Allahu tacaala waxaan leenahay idinkana waa idin soo dhaweyneynaa. Qof kasta oo mashruucan diyaar u ah inuu ka qeyb qaato qeybta uu doonaha ka galay, hadduu fikirkiisii ay isagu aqligiisa Ilaahay siiyey fikirkiisa ku tabarucayo, hadduu aqoontiisa ku tabarucayo la tegayo, hadduu maalkiisa ku tabarucayo la tegayo, intaba runtii waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan insha Allahu tacaala rajayneynaa inaynu gaarno maalin maalmaha ka mid ah wadadan Oo laami ah oo mustaqbalka sidaan rajeynayna.
wadadaas oo laami ah. Insha Allah haddii Alla na gaarsiiyo, Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu na gaarsiiyo annagoo nool aanu aragno wadadaas oo laami ah. Cabdirasaaq, waxaan moodayay inaan maqlayay mar yani inaad rabtaan inaad Ingiriiska oo dhanba aad tagtaan. Marka goormaad rabtaan, qaabkeesa rabtaan inaad Ingiriiska aad u martaan si dadkan aada ugu wacyigelisaan barnaamijkan isaga ah iyo meesha ay wax marayaan?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Insha Allahu tacaala waxaanu tegaynaa Ingiriiska magaalooyinka waaweyn oo kamida, kulligii ma wada tegi karno, magaalooyinka Soomaalidu ku badan yihiin baan tegaynaa. Waxaan tegaynaa London oo kale insha Allahu tacaala dhowaan inta Ramadaanka awal lagu jiray, xoogaa Ramadaanka ka gabanaynay. Ramadaanka markii la dhaafo insha Allahu tacaala waan tegi doona Leicester iyo London, intaba waa usoo soconaa. Waxaan leenahay noo sii diyaar garooba. Weliba annagu inaan nimaano keliya muhiim ma ahane, dadka runtii wadadan daqnaysa oo deegaankan ama ha u dhasheen ama Soomaalinimo iyo wadaninimaha ku jirtee, waxaan leenahay qofka intuu istaago haddaynu wada xiriirno wax walba waynu wada qabsan karnaa. Iyagana waxaan ku boorinaynaa runtii qof walba dhinacuu ka qaban kara inuu ka qabto. Reer London insha Allah dadaalba iyaga laftooda hadda rag ka mid ah oo ku maqan qaabkii iyo sida ugu macquulsan oo dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadda halkan degan ay mashruucan si kulan a isugu imaan lahayd baanu insha Allahu tacaala wadnaa oo insha Allah qabanaynaa. Waxaan leenahay mashruucan inagaa dhisi karna. Inagu Soomaalidu dhaqan bay u leedahay runtii inay wax wada qabsato. Hadda haddaad xitaa mahmaayooda ka fiirisid, gacmo wadajir bay wax u gooyaan, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Waxaan leenahay biyo sacabadaadaa looga dhargaaye, dhulkeena inagaa iskale, innagaana dhisan karna. Marka waxaan leenahay war dhulkeena aynu dhisano walaalayaalo, u istaagno. Gudaha dadka jooga oo ganacsatada ana waxaan leenahay war wadadan idinkaa iska leh dhista.
Asalaamu calaykum Sacdiyo naga soo wacaysa Garowe. Sacdi, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Rabadaan wanaagsan. Haye walaashay.
Marka u horeysa waan salaamayaa haweenka telefishinka caalamiga ee Somaliland.
Waa kaa qaadnay walaashay, annagana sidoo kale oo ku salaamaynaa.
Sidoo kale Shiina iyo wiilka walaalkeena barnaamijka wada waddada wadaagsan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii dadaalka faraha badan ay wadaan waxaan leeyahay jazaakallah, Ilaahayna ka abaalmariyo. Annaguna waxaan is leenahay dadaalka inaan waa dhiirigelinaynaa, qaybteedana waa ka qaadan doonaa. Wadooyin badan run ahaantii waxaan rabnaa inaan dhisno haddaan nahay reer Puntland.
Aad iyo aad adoo umahadsan Sacadiyo, arrintaas qeybtaada saad uga qaadatid ilaa iyo xadkee baad is leedahay waad u ololeyn kartaa, waad u socon kartaa Garowe gudaheeda adoon ka bixin?
Walaa waxaan is dhihi karaa inaan dadka dhiirigelino in wax la dhisan karo, wax la horumar la gaari karo, inagoo aan isku tashan karno ayaan dadweynaha ku dhiirigelin karnaa. Wax kastana iskaa wax u qabsana barnaamijkaana dee waxaan rabnaa dadweynuhu inaan u ololeyno sida usoo nooleyn lahay in badan oo kamida dalkeena lagu dhisay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sacadiyo, waxaana rajaynayaa mar dhow haddii Alla yidhaahdo inaan dibad sugidda ka maarmi doono haddii Alla yidhaahdo. Cabdirasaaq, dadkii waa maqlaysaa, Salaalaa laga soo hadlay, Garowaa laga soo hadlay, walow hadda aanan weli deegaanadan ee galbeedka aanan weli aanan cid ka hayn. Waxaase dhici karta kolley xilliga Ramadaanka iyo duruufaha noocaas inay iska keenayaan, laakiin wax kasto, howl kasta oo la wado waxay leedahay culeyskeeda. Marka idinka maxaad isleedihiin hawshan, maadaama gudihiina ay ka socoto oo dad ay ka wadaan, howl noocan oo kalena ay tahay howl dadka aada iyo aada ugu cusub oo wado la leeyahay hala dhiso, baryahan dambe inay soo badanayso waad moodaa, oo hadda sida dhankaas iyo Boorama wadooyin badan oo waxaa jira laftirkooda hawshoodu ay socoto. Marka Arrimahan oo kale dadku inay ku qancaan oo laga qanciyo wadadan wax iyaga ay leeyihiin inay tahay ay ogolaadaan, arrinkaa isagaa ilaa iyo xadkee baad dadka isku daydeen inaad arrintan ayadaa u tustaan waxay ayaga leeyihiin?
Wallahi waa su-aal fiican runtii. Dadku intooda badan mashruucan markaan u bandhigno, waxaa moodaa inay si aan kala har lahayn u taageersan yihiin. Dadku waxaa moodaa 20kii sano lasoo dhaafay inay ku baraarugeen ama experience ka soo qaateen iyo khibrad inaan cid kale wax u dhisi karin. Gacantaada ku xanuunta adigu adaa xoqan kara, jirkaaga adaa xoqan kara. Qof kasta wux oo Soomaali ah oo wax garanaya 20kii sano, waxaan u malaynayaa waxaynu qaadanay cashar 20 sano aynu ku baranay inaynu inagu haddaynu wax qabsan cid kale wax inoo qaban karin. Arrintaas waxay sahashay runtii in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo dee ay ku jirto damiir wadaninimo oo mashruucan loo bandhigo inuu runtii si aan kala har lahayn usoo dhaweeyo. Hadda gobolkan aad sheegtay oo kale, Boorame, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aan runtii higsanayno oo dadkaasi qofka Soomaaliga ah gobolku doona ha ku noolaaday ama deegaanku wax wanaagsan hadday sameeyaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Denmark waa xaggee, walaalkay?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Denmark, magaalada Odense.
Odense, hayo walaalkayow.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hallo.
Walaal, waxa weeye aad waan idin salaamayaa. Marka hore waxaa la yidhahdaa magacayga Cabdulqaadir Xaaji Jaamac. Aad baa ugu mahadsantihiin barnaamijkan. Aniguna hadda waxaan ka imi Soomaaliyaan gaaray, meeshaas Mudug waa tegay, Gaalkacyo, laakiin ma aan tegin dhinacaas waddada hadda aad sheegeysaan. Laakiin waxaa jira kulley waddooyinku baahi badan baa loo qabaa. Waddo kaleeto oo aan anigu aan la yaabay oo ku taala Burtinle ilaa Gaalkacyo udhexaysa oo aada iyo aad aada u yaabaysid oo waxqabad u baahan baa jirta. Laakiin hadda midaana haysaan kolley way wanaagsan tahay oo inaad maaragtay dadka wax ka qabataan. Laakiin waxaan odhan lahaa anigu arrinta mashruuca ha ka dhigin ina local mashruuc Soomaalida oo dhan ay u gurmato oo wax ka qaban karto ka dhiga. Waana inaad la kaashataan xagga culummada oo dadka aada iyagaa wax u ururi kara oo ayaamahan kolley si fiican u yaqaan sida wax loo ururiyo. Marka maadaamay tahay arrin samafala, inaad taas la kaashataan oo wadaadada iyo meelaha masaajidada iyo meelaha la isugu tagayo Soomaali, arrin Soomaali guud waa inaad ka dhigtaan oo arrin local ayna ka dhigin. Annaguna waa ka qayb qaadanaynaa insha Allah. Magaaladan aan degannahay kolley dadka waa u sheegaynaa. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Cabdulqaadir oo intaadan ka bixin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa minjo dhooqo marba mid baa la siibaa ama la saaraa. Hadda Soomaaliya oo dhan baa wadooyin u baahan, Soomaaliya oo dhan baa iskuullo u baahan, Soomaaliya oo dhan baa caafimaad u baahan, balse arrintu marba meeshii ciddii markaas wax bilowdo oo wax qabsata ayaa wax lala wadayaa. Barnaamijkana magaciisa waxaa la yidhahdaa Waxqabad, waxaana loogu talagalay qof kasta oo Soomaaliya oo raba horumarka dalka in uu qeyb uu wax un ka qabto in lagu soo dhoweeyo, wixiisana dadka loo soo bandhigo. Marka maadaama adiga hadda aad ku dhaqan tahay dalka Denmark, aanad kasoo noqotay magaalada Gaalkacyo, ayna tahay aagga hadda aanu ka hadlayno, aanad sheegtay inaad Odense ka qeyb qaadan doonto barnaamijkan, haddaad la socotay markaan furaynay, Soomaaliya oo dhan baanu u bandhignay. Qadiyaddu waa qadiyad Soomaaliyeed. Haddana meel kasta, guri kastoo la dhisaayo, meesha laga dhisaayay culeysku inta badan yeelanaya, dadka kale waxay noqonayaan un dad kaalmo bixiya. Marka ka Odense ahaan, Cabdulqaadirow, ilaa iyo xadkee baad is leedahay adigu laf ahaantaada, adigoo alla uga dhawaasho ka raadinaya arrintan, dadkaagii iyo dalkaagiina wax taraya, dadka reer Odense waa ka dhaadhicin kartaa arrintan?
Waan ku talagelaynaa inaan ka dhaadhiciyo ama dadkooda kulle waa la socdaan ragga odayaasha iyo dadkoo dhan. Aniga xataa reer Gaalkacyo maahi, maarata Gaalkacyo safar un baa ku tegay maahi. Marka waxa weeye kolley waa odayaasha iyo dadkao dhan waa ka qayb qaadan, wax fiicanna weeye, si fiican waan idinku mahadinaynaa barnaamijka iyo sidaad barnaamijyada u diyaariseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagana qaybteeda inaan ka qaadano.
Aada iyo aad baad, Cabdulqaadir, u mahadsan tahay. Waxaanan rajaynayaa qof walba wixii alla hortii uula baxa in uu asagu helayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa maqlaysaa Cabdirasaaq, waxaa la yidhi barnaamijka yuu noqonin barnaamij hoose, ha laga dhigo barnaamij guud oo dadka u dhexeeya. Taa iyadaa idinka ma ka dhigteen mise?
Waa mahadsantahay runtii, waa saa uga jawaabtay weeye runtii. Barnaamijkana iyo qaabka hadda u wadnaba iyo dadka nala shaqeynayaba runtii waa dad Soomaaliyeed oo ay runtii u geysay mashruucaani muwaadinnimo iyo in Ilaahay ugu dhowaadaan. Hadda shirarkii halkan aan ku qabanay Birmingham, culimada Soomaaliyeed ee Soomaaliya laga yaqaan kuwooda ugu caansan bay ahayd dadkii nagala qayb gala runtii, oo na garab taagnaa oo dadka ku dhiirigelinayay inay waxaanay yihiin dhulkoodii. Xitaa waxaa ka mid ahayd culimo wadamada hadda dariska ah oo Jabuuti oo kale culimo ka timid baa ka mid ahayd runtii, aada noola shaqaysay. Waa runtii aada ugu mahadnaqayno. Mashruucan runtii waa mashruuc Soomaaliyeed, dhulkana waa dhul Soomaaliyeed. Soomaali dhulkana ma kala leh, horumarka deegaankii laga sameynayana ma kala leh. Cabdulqaadir marka waxaan leeyahay aad buu u mahadsan yahay. Xoogaa meesha uu leeyahay ka dhigadaas baan xoogaa waxaan odhan lahaa aynu ka dhignaa ka qurux badnaan lahaydo. Waxaan inagaa leh Soomaali haddaynu nahay dhulkeenna inagaa dhisan karna. Waxaan leenahay walaalo, adiga iyo inta kula midka kunala daawanaysa, mashruucan idinkaa iska leh, innagaa iska leh, Soomaali baa leh. Dhulkeenna insha Allahu tacaala innagaa inoo yaalaa. Wadooyinka aad soo aragtay iyo kuwa aadan arago tirada badan oo Soomaaliya ku taadsanba, haddaynu xooggeena iyo dhaqaalaheena iyo aqoonteena isu geysano waynu dhisi karnaa baan leenahay. Waxaan leenahay marka kan waynu dhisaynaa maanta Garacad iyo wadada Wadaagsin baan dhisaynaa, berri midda kale aynu dhisaynaa oo aad soo aragtay, maalinta ku xigta midda Beledweyne iyo Xamar baan dhisaynaa. Soomaaliya dhulkeeda isaga innagaa iskale. Waddo waa waddo la maro, wadaagsinna waynu wadaagnaa wey. Marka wadaagsinna waan wadaagnaa, gobolada kale wadooyinka marna waan wadaagnaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, annagu waxaan diyaar u nahay inaanu meel kasta oo mashaariicda Soomaaliya ka socoto aanu ka qayb qaadano, kana nagala qayb qaata. Waxaan si gaara aan jeclaan lahaa inaan u xuso dhowr hadda ka horna aan xusay wadadaani muhiimaddu ay leedahay, gobolada ay muhiimka u leedahay runtii khaaska u leedahay. Waxaa ka mid ah gobolka la yiraahdo ee loo yaqaan Kilil 5 oo deegaanka xuduudda Itoobiya, dowlad Deegaaneedka Soomaalida.
dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxay soo gashaa xuduuday saaran tahay meesha mustaqbalka la rabo in la keeno boodarka waxa weeye ay ku Soomaaliya la wadaagto degmada la yihahdo Galdogob ee gobolka Mudug. Waxaan leenahay haddii laamigu halkaas soo gaaro, maxay macnaheedu tahay dekedii Garacad in Galdogob la keenay. Marka waxaan leenahay hadda inaynu horumarka ka jira wadada Garacad iyo Galdogob ilaa Jigjiga aynu isku xirno, innagaa iskale, awoodeyna aynu ku leenahay, nagala qayb qaataan leenahay.
Cabdirasaaq, ugu dambeyntii annagoo rabna barnaamijka inaan intaa kusoo xirno, dadka hadda barnaamijkan horay ula socday iyo kuwa hadda la qabsaday intaba maxaad odhan lahayd?
Waxaan leeyahay, waxaan kusoo celinayaa xigmadii ahayd gacmo wadajir bay wax u gooyaan. Waxaan leenahay walaalayaal, dhulkeena innagaa iskale, aqoonteena Ilaahay waa ina siiyey, hay-ado wax inoo dhismayaan iyo cid kale midna. Dhulkeenan dadka hadda inta Yurub naga daawanaysa iyo Maraykan waxaa laga yaabaa inay ku qanacsan yihiin wadooyin waaweyn oo ay ku socdaanoo shan laamiyo isa saaran ah inay baabuurka ku wataan. Waxaan leenahay shantaas laamiyo isa saaran oo isgee socda caqli iyo maskax iyo aqoon ummad kale leedahay kasoo fuleen. Aqoonta iyo maskaxda iyo caqligaas ay kasoo fuleen mid ka sarreyso, kaba xadaarad sarreyso, inagu dad Islaam aynu nahay baynu leenahay, laakiin wayse inoo muuqan. Waxaan leenahay walaalayaalow, aqoonteenna iyo miisaanka aynu leenahay aynu aragno, wadaagsin waynu dhisan karnaa. Wadadan wadaagsin markaynu dhisnana meeshaan u soconno waa dekadii Garacad iyo xeebtii quruxda badnayd oo Garacad inaynu dalxiisna u tagno, dekadeedana dhisano. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, dekadaasna waan dhisaynaa. Waxaan kalaa rabaa inaan runtii uga faa'iideysto ganacsatada deegaanka ku nool Soomaaliyeed. Mashruuca dhismaha wadada wadaagsan salka wuxuu ku hayaa in la dhiso dekada Garacad. Dekada Garacadna dhisitaankeedu wuxuu qeyb ka yahay horumarka iyo korinta dhaqaalaha. Marka waxaan leenahay war korinta dhaqaalaha idinku ka qayb qaato, ninkii lacag haysto ama iyo ninkii fikir u hayowba waa idinku soo dhaweyneynaa. Sidoo kale deegaanka waxaa laga sameyn doonaa insha Allahu tacaala, sida aad barnaamijka bilowgiisiiba aad ku sheegtay Shiinow, waa deegaan aada u qurux badan, waxaa ku nool ugaar aada u qurux badan, Waa deegaan siman oo xoolo dhaqa, xooluhuna lagu dhaqi karo, waxaa laga sameyn karaa runtii dalxiis meel loo tegi karaa leh. Ugaartu marka meelaha ay ku badan tahay waxaa la yihahdaa waxaa ku badan khayraadka runtii dhulkaas. Marka waxaan leenahay wuxuu u baahan yahay inaynu camirno innagaa iska dhulkeenna, waxaa wax loogu qaban karaa dhulka in la camiro. Marka waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan, cid kasta oo diyaar ah inay ama Garaca degto ama ay dhul ka samaysato, waxaa dadka deegaanku maraan la hadlayay odayaasha ku dhaqan waxay noo ballan qaadeen inay siinayaan dhul firi ah oo dhulkooda ay deegaamaystaan. Marka qof kastoo diyaar ah inuu xeebta Garacad deegaamaysto dego, kii diyaar ah inuu wadada wax ka dhisto, kii diyaar ah inuu dekada ka qayb qaato, intaba waxaan leenahay jeebabkiina iyo caqligiina ku jirtaaye walaalayaalow nagala soo qaybgala, soo dhawaada.
Waxaan filayaa barnaamijkii waxqabad oo aan uga hadlaynay wadada wadaagsin ee xiriirisa xeebta weyn ee Garacad ilaa iyo magaalada Goldogob, taasoo ahaa mid dhismaheedu ay dadku iyagu leeyihiin bilaabeenna. Dadka Soomaaliyeedna waxaan oran lahaa meel kastoo ay joogaanba, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysneed ee Ramadaan dabayaaqadeeda, dadkuna inta badan ay ku jiraan salaadaha tahajudka ah, inay Rabbi u baryaan dalkii iyo dadkii iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Barnaamijkan maanta waxaa nagala qayb qaatay oo qayb ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isagoo ku sugan dalka Etoobiya, gaar ahaan magaala madaxdiisa Addis Ababa, khadka taleefonka uga qayb qaadanayay barnaamijka. Qaybtuu Cabdiweli ku lahaana waxay ahayd baraarujinta waxyaabaha khayriga iyo dadku inay iyagu isku tashadaan, ayan cid kale ayan sugin. Sida joogtada ah barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariya Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan, waxaana idiin daadihiya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine. Intii aana ku kulmi doonno midkan midka kale xiga, waxaan isku dhaafaynaa ilaalada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
To break the house of Allah that Abraham built. O mountains of Mecca, how was the dawn on the day that my Prophet Muhammad was born? How did it feel knowing he was to be the last and most beloved of all, Rasul of Allah, Nabi of Allah? O mountains of Mecca, you were there when the Prophet Muhammad climbed down in despair. Engraved in his heart were the words of his Lord to all of.